Madaxweyne, bulshada degan Kaxda fiiro gaara u yeelo. Waa bulshadaadii, waa dadkaagii, waa niman Hawiye ah, waa niman adiga ku fiirsanaayo, waa niman adiga ku hoos taagan, xukunkaadana hoos taagan. Madaxweyne, degmada Kaxda waxaan kusoo dhaweynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Every time ay rabaana diyaaraan u nahay. Kaxda Xasan Sheekh ma diidi karo, hortiisana waa jirta madaxweynaha, gadaashiisana waa jiri doontaa. Xildhibaanada doorkoodii ay gabeen, baarlamaankaas ma tagaan. Weligay aniga xildhibaan i matalo oo hal kelima qaata ma arkin ebedkii xitaa. Maanta waxaa raba xoogaa inaan ka hadlo arrinta ka taagan maalmahan Kaxda. Kaxda sidaan ognahay waa degmo qadiimi ah. 2012-kii waxaa magacaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii u ololeeyey in Kaxda markaasi degmanimo ay hesho. Pointigaas markaan kasoo gudbo, hadda kacdoonnada jiro iyo maxaan ku leeyahay waxyaabaha iska jirjiro waxay ku saabsan yihiin waxaa waaye barnaamijkan doorashooyinka oo hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay degmooyinka ka wadaan, barnaamijka maxaan ku leeyahay isdiiwaangelinta ah. Kaxda sidaan ognahay waxaa degan bulsho nabadeed oo boqolkiiba la dhihi karo 99 waxay ka qayb qaataan nabadda gobolka Banaadir. Kaxda sidaan ognahay bulshada degan waa dad maxaan ku leeyahay ku astaas astaan ahaan ku astaamaysan aqoon, waa dad aanan haba yaraatee ogoleen wax arbushaada amba wax maxaan ku leeyahay caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Taasi markaan kasoo gudbo, maalmahan dambe niman siyaasiyiina ayaa waxaa waaye kacdoonno iyo waali ka wada Kaxda. Kacdoonnadaas oo hadda uun sidaan dareemayo ayaga ay wax ku goosanayaan, laakiin aysan dan ugu haynin dadka iyo deegaankaba. Sidaan ognahay hadda maalin hore markii hawshan la ansixinayey waxaa la yidhi degmooyinkii 91-ka ka horreeyey, degmooyinka 91-ka ka horreeyey ayay maxaan ku leeyahay diiwaangelinta ka dhacaysaa. Marka la dhahayay, xildhibaanada maanta meediyaha ka hadlayo iyo dhalinyarada ku daaban ee howlaha ay u dirsanayaan oo arbushaadda ah way joogeen. Xildhibaanadaas hal kelima xitaa maysan ka qaadanin baarlamaanka. Maxaan ku leeyahay, xitaa markii golaha shacabka laga imaado oo bannaanka loo soo baxayna kelima maysan qaadan xitaa, oo maxaan ku leeyahay meediyaha maysan ka hadlin oo waxaa annaga nooma cunama maysan dhihin. Ka imow kabinetka golaha wasiirada marka la marinayane wasiiraa nagu matalo, maxaan ku leeyahay far intuu taagtay muusan dhihin war waxaan aan ansixinayno annaga, maxaan ku leeyahay ani ahaan bulshan matalaaye, waxaan iyo waxaa nooma cunamaan ma dhihin. Aniga horta uun wasiir hadda maxaan ku leeyahay wasiiru dawla i matalo, laakiin wasiiru dawla hadda iyo wasiir ba ani ku dhigi maayo. Wasiir guddoomiye degmo waxba iima dhaama, maxaa yeele wasiir waa nin la magacaabay, laakiin ninka doorasho ku soo baxay oo bulshada matalayay waa xildhibaanada. Maxaan ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya saddex xildhibaan, saddexdoodii xitaa baarlamaanka ma xaadiraan, wax kale iska dhaafee. Maantana bulshadiiyay abaabulayaan oo waxay leeyihiin kacdoonna maxaan ku leeyahay sameeya. Meediyaha isla ayagiya hadda ka hadlaya, meediyaha isla ayagiya meediyaha ka hadlaayo oo dhahaya maxaan ku leeyahay ma noo cuntamo, ma noo yeesho. Adinka adeer waxaan leeyahay positionka aad laheedeen adinkaa soo dhaafay, meesha kelimadaas ay ku habbooneed adinkaa soo dhaafteen. Arbushaadda degmada lagu wado iyo maamulkeeda ha laga daayo. Dadka qaar oo waxaa ku jira arbushaadda dowladda Soomaaliya u shaqeeyo oo shaqaalo ah, weli la taliyayaal wasaaradeed ah iyo maxaan ku leeyahay hay-adaha amniga ka shaqeeyo oo waxaa jira gadaalna ka taagan banaanbaxyada. Banaanbax degmada Kaxda ma aqbali karto, xilligeediina ma joogno, xilligeediina ma joogno. Shalay markii maxaan ku leeyahay waxaan la ansixinayey waan joognay. Maanta annaga keliya hanoo macnaha noola istaajiyo, maxaan ku leeyahay wixii oo dhan oo maxaan ku leeyahay baarlamaankii wixii uu ansixiyey iyo golihii wasiirada iyo wixii madaxweynaha saxiixay dhammaanba ha laga soo tago ee annaga keliya ha noola joojiyo, aqli ma ahan. Dadka Kaxda degan xaqay u leeyihiin, waxooda waa raadsan karaan, asal ahaan waxbaa naga maqan waa dhihi karaan.
Xaqayna u leeyihiin. Population jira waaye, maxaan ku leeyahay, population la og yahay oo maxaan ku leeyahay hadda boqolkiiba la dhihi karo, maxaan ku leeyahay, 60 ay ka yihiin ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo waayo beesha Shiiqaal ee meesha degan, waana lagu og yahay. Madaxweynaha waa dhihi karaan, "Madaxweyne, waxbaa naga maqan." Waxoodana asal ahaan waa u raadsan karaan, xaqayna u leeyihiin. Laakiin qaabka loo raadinayo qaabkan ma ahan. Qaab banaanbax wax laguma raadiyo. Waa inay ayaga intay is raadiyaan horta ayaga dhexdooda ay intay fadhiistaan ay yidhaahdaan, "Maxaa naga maqan annaga Kaxda?" Maxaan ku leeyahay, golahan keliya ma naga maqno, wax badanaa naga maqan. Maxaa yeele maanta annaga hal qunsul ma lihin, hal safiirna ma lihin, hal xogeeya safaareed ma lihin. Wax aan leenaho Ilaahay uunta ma jiro. Saas ay tahay, xarigga aan wax ku qaadana xarig Hawiye waa annaga. Hawiye annaga baranown ahaan, maxaan ku leeyahay, magac uyaal aan u haysanaa mooyaane, wax xuquuqdii aan lahayn aan ku qaadano oo Ilaahay uunta Hawiye ahaan ma jiro. Waa ognahay waxa maanta ay u bannaan baxayaan, waxbaa naga maqan waay, soo ma ahan? Waxbaa naga maqan, qaabkan laguma raadiye, qaab nabadeed waxa ku raadiyaan bulshada. Xildhibaan asiga doorkiisa gabay inuu dadka, maxaan ku leeyahay, gadaal ka istaago oo degmadii arbushaad iyo waali habeen iyo maalin laga wado, sax ma ahan. Taasi markaan ka soo gudbo, degmada Kaxda sida aan ognahay guddiga way imaadeen, degmooyinka lamid ahayna way tageen. Degmada Kaxda, maxaan ku leeyahay, sanaadiiqdii lagu codayn lahay xitaa waa la geeyey. Goobihii codayntiina, maxaan ku leeyahay, guddiga waa lagu wareejiyey, macaanfurayaashooda xitaa lagu wareejiyey. Maamulka aniga waan wareystay, intaas keliyayna ii sheegeen. Marka dadkan dhahayo Kaxda diiday, dooni mayna dhahayo, Kaxda Xasan Sheekh ma diidi karo. Hortiisana waa jirta madaxweynaha, gadaashiisana waa jiri doontaa. Population adagaa Kaxda degan, dad nabadeedaa degan. Qaabka aan wax ku raadinayno, reer tolkayow, qaab fiican ma ahan, qaab wanaagsan ma ahan. Banaanbax wax laguma raadiyo. Siyaasi asiga irdaha laga soo xirtay maalin walba inuu intay jaranjaro idinku fuulo, jaranjarada markuu fuulo kadibna jaranjarada gudaha ou gashto, adinkana bannaanka aad taagnaataan, sax ma ahan. Waxaas wax ka weynaa naga maqan. Aan iswaraysanno, aan wada fariisanno, maamulkiina la fariista, iswareysta, qaab nabadeed wax ku raadiya. Laakiin banaanbax waxbana ku heli mayno, waxbana laguma raadso, adduunyadana kama jiro. Bulshooyinka annaga nala mid ah waxbay helaan, waxooda waa raadsadaan, soo ma ahan? Haddana banaanbax wax kuma raadiyaane, waxooda si tartiiba ayay ku helaan. Siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay waan ka harnay, aad iyo aadaan weli uga harnay. Annaga haddaan nahay beelweynta Shiiqaaleed, aad iyo aadaan uga harnay. Taasina waxaa noo keenay xildhibaanadii kuwan ka horreeyana fadhiiday ahaayeen, kuwaanna hadda waa iska fadhiid. Wasiirna nin lasoo magacaabday, wasiir sidiisaba wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda dowladda asiga magacaabatay uu ka shaqeeyaa. Tan qabiilka maba ka shaqeeyaba. Tan qabiilka ninka lasoo doortay oo inuu ka shaqeeyo loo baahan yahay waa xildhibaanka. Xildhibaanada doorkoodii ay gabeen, baarlamaankaas ma tagaan. Weligay aniga xildhibaan i matalo oo hal kelima qaata ma arkin ebedkii xitaa. Waxaan dhihi lahay bulshada ree Kaxda, dad nabadeedaad tihiin, nabadaad ku astaansan tihiin, nabaddiinna aad awal astaan idin ahayd, haddana wax ku raadiya, walaalayaalow. Xildhibaanka aniga, maxaan ku leeyahay, mucaaradka igu ah, waxa asiga aan ku xalinaayo oo asiga aan siinaayo intuu geynaa soo bulshada ula laaban maayo. Bulshada hadda ula laabto waxay sababaysaa berri inuu xildhibaankaas soo laabto, ammaanuu ku helaa. Aniga markaan xildhibaan mucaarada marka aan wax siisanaayo, yaa berrina uu igu soo laabanayo, maxaa aniga profit amba faa'iido ii soo laabtaan? Wax ii soo laabta ma lahan. Sidiisaba dowladda, dowladnimada waxaa wax looga helaa muxaafadnimo. Dowlad sidaba gacanteeda weyn. Xildhibaanka aniga mucaaradka wixii aan ku xallin lahay, ya midka eridda ii fadhiya oo muxaafidkan siina, siyaasad ahaanna qaabkaasi u shaqaysaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh inaa baaq yar u diraan rabaa. Madaxweyne, bulshada degan Kaxda fiiro gaara u yeelo. Waa bulshadaadii, waa dadkaagii, waa niman Hawiye ah, waa niman adiga ku fiirsanaayo, waa niman adiga ku hoos taagan, xukunkaadana hoos taagan. Madaxweyne, waxaan leeyahay fiiro gaara u yeelo beesha Shiiqaal. Madaxweyne, dhaliil badanaan qabnaa. Saakay hal xogaya safaaradeedna ma lihin, maxaan ku leeyahay, agaasimo guud ma lihin. Maxaan ku leeyahay, gobolkaas Banaadir in allaale inta agaasimayaal oo gobolka Banaadir ka jirtana hal agaasimo kuma lihin annaga. Maxay nugu qabata, madaxweyne? Waxna qabta miya? Mana qabata, madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee degmada Kaxda loo soo magacaabay, guddoomiyaha Cabdiweli. Cabdiweli inaan hambalyo u diraan rabaa. Cabdiweli maalin hore Arrin aad iyo aad iyo aad ii soo jiidatou sameeyey nin gargaarka joogay oo maxaan ku leeyahay ummaddii laayey, oo maxaan ku leeyahay maanta haddii 500 la keeno, 400 intay reebtaan ay waxay samayhayaan tobanay u qeybihayaan dadka deegaanka iyo dadkii qaxootiga oo masaakiinta ah. Guddoomiyaha arrintaas maxaan ku leeyahay waa u kuurgalay, wuuna ka dhiidhiyey. Ninkii arrintaas samaynayana xilkii uu ka qaaday. Guddoomiye, hambalyaan ku leeyahay. Amiirna waxaa leeyahay isina guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan hambalyo u diraan rabaa oo aan idhaahdo nin wanaagsanaad keentay, nin educated oo wax bartay oo ikhyaara oo bulshada dhegaysanayo, dadka la fariisanayo ayaad noo keentay. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay. Degmada Kaxda waxaan kusoo dhaweynaynaa guddiga doorashooyinka qaranka. Every time ay rabaana diyaaraan u nahay. Horumarka dalka ka socdo ha laga qayb qaataan dhihi lahay, waana mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.